Wuxuu ka mid ahaa jameecada masjidkan. Waa xilli ka mid ah xilliyadii marxuum Cumar Xasan Macalin uu u xaadiri jiray salaada, balse caawa Alle uma qadarin inuu halkan waajibka Alle ku oogo, kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu 2000 oo shilinka Soomaaliga ah uu ugu dilay miis yar oo uu ku ganacsanayay gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Dekeda xamaali ka ahaa, xamaaliga dekeda aad itaal oo ku xamaalsado waayey. Markaasaa gaarigan yar loo aruuriyey, weliba dhalinyara u aruursay.
Wuxuu ahaa aabba da' ah oo nolosha carruurtiisa oo isaga uun ku tiirsanaa ka dabari jiray alaab aan badnayn oo miiska lagu duldulay uu ku iibin jiray. Marxuumka askari la sheegay inuu ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Shingaani ee gobolka Banaadir ayaa toogtay kadib markii uu ka codsaday inuu ka beddelo 2000 oo shilinka Soomaaliga ah oo jeexneyd kana mid ahayd lacag uu wax uga iibsaday. Muran kadibna uu sidaas falku ku dhacay.
Askari booliis eh, askari qaran eh iyo bartaan ka dil miiskan. Waxaa u dilay sigaar, sigaar nin boqollow sigaara u dilay. Nabarkiisi bareerkaas aana xabad ugu dhuftay. Lacag jeehna keen, lacagtaan maraba iga dhaaf. War qaado, ma qaadayn. Markaas shacboolyahay ninkii odaygii wahiya la dhegi, sigaarkiya la dhegi, waa usan awoodiis, waa la qabsaday, waa u dhigi, waa bahi, qoryaa doontay, waa soo qaatay qoryihina. Markii soo qaatay xabadiya ku bilaa, hal koraa ugu riday, halna afkaa ugu dhuftay, halkaana ugu bahday.
Wuxuu dalbaday sideed xabo sigaara. Sideeddii xabo sigaar wuxuu yidhi, niyow, 6000 waa kaa iibi karaa, labadan kun waa jeexjeexan tahay, iga wareeji. Markaasuu yidhi, lacagta maan sameeya aniga. Wuxuu ka dafay baaki sigaar oo bensol ah iyo xoogaa meesha u saarneed. Xoogaa markuu ku dafay waa la qabsaday, waa iska kala tuuray. Markii la kala tuuray waa orday ninkan, qori uu doontay, wuu imaaday, xabadu laba xabado, xabada dhulka ugu dhuftay iyo xabada uu asaga afka u geliyey. Intaasaa saasaa wax u dhaceen. Nin saaxiibkayga oo miskiina uu ahaa oo iska xamaalsada ah oo xanuunsan oo caruur badan oo ka tegey, saddex caruur oo dhalay, oo iska maskiina oo gacan yara ah, aad u dhiban.
Intiisa gabadhan habaryarteeda dhashay aad taleefon noogu soo dirtay xaafadeyda jirto.
Waxaan joognaa guriga Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin oo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya galabta magaalada Muqdisho uu ugu dilay 2000 oo shilinka Soomaaliga ah. Gurigan saaka farxad ayaa ka jirtay, balse caawa waxaa ka jirta dareen ka duwan kii saaka dadka halkan degan ay ku waabariisteen.
Dilkiisa wuxuu u dhacay anakoo Maxamed oo joogno gurigii, asagana naga tegey 5ta saac oo naga tegay oo ilmihii dugsiga geeyey oo yiri aniga shaqadiian aadaa oo naga tegay. Dad baa taleefon noo soo diray, waxay dhaheen marxuum Cumar dariiqou yaalaa, xabad baa lagu dhuftay. Xabadda maxaa sababoo loogu dhuftay? Waxaa loogu dhuftay sabab wixiisoo asagoo ganacsanaya oo yiri waxaan iga gado, lacagtan waa jeexjeexan tahay, ani kaama gadan kari, kaama gadan kari hadduu yiri. Wuxuu ka qaatay baaka sakareed, sakareedkii la qabsaday, waa isqabsadeen. Markay isqabsadeen sakareedkii markuu ka qaatay ninkan gurigii ku noqday, qorigii uu soo qaatay, madaxii isha dhinaca uu fujiyey, maskaxdiisa dhulkay timid, nafbo lama mala dhicinba, waa geeriyooday. Waxa waaye lix caruuraa loo dhalay, saddexna waa ka geeriyootay, saddexna hadda waa u joogaan, Ilaahay u joogaan. Anigana gabadha walaasheedaan ahay, ilmaha habaryaraan u ah. Madiinaa la geeyey, wiil walaalkiisa ah qaatay, Madiinoo la geeyey. Haddana waa la wadaa, waxaa loo wadaa Shalambood in lagu duugo, Ceel Jaale in lagu duugo oo dadkiisa ay ku duugtaan. Saasaan ku ognahay. Naagta iyo ilmihiina waa jiraan hadda.
Sidoo kale marxuumka waxaa caawa aad u tabaya marka laga soo tago ehelkiisa, saaxiibadiis oo halkan uu kula caweyn jiray. Carruurtiisa oo ka kooban saddex iyo hooyadood berri ayay safar u ahaayeen deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse safarkooda waxaa hadda ku wehelinaya aabbahood oo meyd ah, maadaama deegaankaas oo uu ku dhashay kana soo jeedo lagu aasayo, sida ehelku ay inoo sheegeen. Waxaan ku dhex jiraa hadda oo halkan uu yahay qolkii saakay si nabad ah uu uga shaqo tegey Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin, waxaana markaasi caruurtiisa iyo sidoo kale xaaskii u dhexday Allah u naxariistay marxuumkaba caawa ay aadeen isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo hadda markaasi meydkiisa la geeyey, naloona sheegay in berri subax looga qaadi doono gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo uu ka soo jeedo, laguna aasi doono. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii falka dilkaahi geystay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.